Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya daraawiishta Galmudug ee kuwa deegaanka ayaa howlgal qorsheysan oo guul ku soo dhammaaday ka fuliyey magaalada Bacadweyn ee koonfurta gobolka Mudug. Howlgalkan oo mid si xeel dheer loo soo diyaariyey ahaa ayaa lagu beegsaday fariisimo ay khawaarijtu ku dhibaateynayeen shacabka. Ciidanka ayaa cagta mariyey goobihii ay khawaarijtu isku urursanayeen, iyagoona dilay horjooge iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaarijta. Waxaana howlgalka fuliyey ururka sagaalaad guutada 18aad kumaandooska xoogga dalka Gorgor oo garabsanaya ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka. Taliyaha ururka sagaalaad ee guutada 18aad kumaandooska xoogga dalka Gorgor, Korneel Cabdiweli Januune, ayaa warbaahinta ciidamada qalabka sida uu sheegay in ciidanka ay howlgalka ku dileen horjooge Cali Xasan oo khawaarijta u qaabilsanaa waxa ay ugu yeeraan xisbada magaalada Bacadweyn iyo saddex maleeshiyaad ah oo la socday. Tani waa guul kale oo caddeyn u ah sida ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka iyo ciidamada daraawiishta Galmudug uga go'an tahay ciribtirka khawaarijta, iyagoo sii xoojinaya dagaalka lagu sifeynayo deegaanada ay cadowga ku dhumaaleysanayaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabkooda geesiyaasha ah waxa ay ka go'an in khawaarijta laga ciribtiro guud ahaan Soomaaliya.